Noqo content creator, content creator noqo. Ha noqonin muuqaal qof soo duubay inaad bartaada soo dhigto. Ha sameynin, hana noqonin qofka. Hadaad dooneysid in watch hours ku buuxsamo, marka hore waa inaad noqotaa content creator, muuqaala aad sameysaa, fikrad aad la imaataa, dadaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, kusoo dhawaada barta YouTube-ka, gaar ahaan YouTube-kayga, channelkayga Daawada Fandin Islaamka. Su-aal laga soo weydiiyey barta YouTube-ka ayaan rabaa insha Allah inaan ugu jawaabo. Su-aasha waxay tahay, qofbaa su-aal isoo weydiiyey, uu lahay: "Walaal, YouTube baan leeyahay, muuqaalo baan soo dhigaa, muuqaalada viewskiisa aad buu u yaryahay." Wuxuu kaloo isoo weydiiyey watch hourska waxa weeyaan waa 4000 saacadood. Marka hore waxaana haystay 1259 watch hours. Meeshii la rabay inuu kor usii kaco, wuxuu noqday hoos buu usoo aaday oo 1090 bes uu noqday, oo 259 buu ahaa. Hadda waxaa baxay wax badan baa go'ay. Marka maxaa sababi kara? Su-aalaha nooca oo kale lasoo weydiiya. Intaan ka jawaabin ka hor, waxaan idinka codsanayaa si xushmad ku jirto in aad isoo booqataan barteyda YouTube-ka oo subscribe saartaan, like saartaan, share dhahdaan, oo aad yani anigana ii buuxisaan watch hourska. YouTube-ka markaad 1000 gaarto, waxa weeyaan waxaa lagaa rabaa marka inaad buuxiso 4000 saacadood, 4000 watch hours inaad buuxiso. Buuxiska aad buuxinayso 4000 watch hours waxaa lagaa rabaa muuqaalo aad adiga leedahay, maaha muuqaal qof kale leeyahay ama muuqaal lasoo daabtay ma ahan. Haddaad soo dhigto muuqaal lasoo daabtay, waxa weeyaan waa lagaa sii jaraya mooyaane. YouTube-ka ma dooneysaa in uu ku siiyo watch hourska kuu buuxiyo? Ma dooneysaa? Jawaabtaada haa ay tahay, isticmaal muuqaalkaagii adi aad leedahay. Ha soo dhigin YouTube-ka muuqaal qof kale uu leeyahay ama muuqaal lasoo daabtay, sida muuqaalada TikTok laga soo jaro ama muuqaal YouTube aad kasoo dejisay ama muuqaal Facebook aad kasoo dejisay. Haddaad soo dhigto oo xataa aad ku hesho 100,000 views aad hesho, ha sugin inuu watch hours ku buuxsamo. No, watch hours inuu ku buuxsamo ha sugin, iska ilaali. Booskaaga taagnaanaysaa. Weliba xataa intii haysatay oo watch hours aad haysatay hoos usii dhacayo. Iska daa inuu kusoo kordho oo kuu buuxsamo, kuu xirmo, iska daay. Intii aad haysatay ayay hoos soo dhacayaan, sababtoo ah muuqaal lasoo daabtay, lasoo daawaday ayaad soo gelisay pagekaagii ama channelkaagii. Marka YouTube-ka ma ogola. YouTube-ka wuxuu ogol yahay waqti badan ha kugu qaateen, muuqaalo aad adiga leedahay soo dhig. Waqti badan ha qaato, dhib ma lahan, mar uu ku buuxsamaya. Laakiin muuqaalka marka aad leedahay, laakiin markaa adiga aadan lahayn oo aadan sameynin oo qof kale waqti soo geliyey, soo duubay, soo sameeyey, bartiisa soo dhigay, aad soo degsato oo markaa bartaada soo dhigatid, waxa weeyaan xataa haddii 100,000 views ay daabtaan, adiga ajir ma ku helaysid. Ajir ma ahe, views ma ku helaysid, watch hours ma ku helaysid. Watch hours inuu ku buuxsamo rabtaa, laakiin ma ku buuxsamayo. Waxa weeyaan iska ilaali arrimahaas. Dad waxaa arkaysaa waxay haystaan 10,000, 20,000, haddana watch hourska uma buuxsamin, sababtoo ah waxay isticmaalayaan muuqaal lasoo isticmaalay. Waxay soo dhigayaan muuqaal mar hore lasoo dhigay, lasoo daawaday. Sidaa liajligeeda marka YouTube-ka muuqaalka lasoo daawaday haddaad YouTube-kaaga dhigato, channelkaaga dhigatid, kuma helaysid.
In watch hourska uu ku buuxsamo ha sugin. Watch hourska inuu kuu buuxsamo oo aad dhahdo hadda lacag ka sameynaysa ha sugin, ilaa muuqaal adi aad leedahay. Noqo content creator, adiga samayso, fikir la imaaw, adiga un dadaal, wax sameey. Maalmaha ugu horeysa waad ku rafaadaysaa, waa ogahay, laakiin markii dambe muuqaaladaada way kacayaan, sababtoo ah muuqaaladaada soo dhigtaa. Marka noqo mid muuqaala isaga uu leeyahay inuu soo dhigto bartiisa, noqo bartaada YouTube-ka. Watch hourska imise bil ayuu qaataa? Sanada loogu talagalay sanad gudihiisa inuu ku buuxsamo. Hadduu ku buuxsami wayne, intii markaa muuqaaladaada soo dhigaysid, dadka aad ka helaysid oo caan ka noqonaysid oo dadka badan kusoo, markaa waxa weyaan kiskis muuqaalada haddaad soo dhigto way kugu darayaan watch hourska. Hadday 100,000, 100 watch hours haystay, 120, 110, ilaa 1000, 2000, 3000, 4000 hadduu buuxsamo, waxa weeyaan waxaa markaa u leedahay 4000. Haddii uu gaaro watch hourskaagi, waxaad fursad u helaysaa oo YouTube-ka Gmailkaaga uu soo diraya message inaad ka sameyso lacag. Xayeysiin baad ku xiraysaa, xayeysiin ku xira lagu dhahaa. Markii lagu dhaho kadib, xayeysiin baad dooranaysaa. Xayeysiintii markaad ku xiratidna, waxaa kuu bilaabanayo inaad ka sameyso lacag. Laakiin intaad muuqaal kale soo dhigaysid oo qof leeyahay, adna waxa weeyaan sidaas unbaad ahaanaysaa, waad sugaysaa. Marka ku dadaal muuqaal aad leedahay, noqo qof content creator ah. Ha noqonin qof yacni muuqaal qof uu leeyahay soo dhigo bartiisa YouTube-ka. Waad calaacalaysaa, waad qaylinaysaa, waxaad leedahay YouTube-kayga lama daawanayo, YouTube-kayga saan waaye, watch hours waxbaa iga dhiman. Dee adaa waxaa soo dhigtid muuqaal qof uu leeyahay baa soo dhigtaa. Iska jooji, iska ilaali, soo dhig muuqaal aad leedahay adiga. Muuqaal aad leedahay soo dhig, dadaal, waqti bixi, juhdi bixi, marka waad gaaraysaa guushaadi. Marka insha Allah intaa ayaan rabay in aan idinla wadaago. Marka asxaabtaada la wadaaga hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, share dheh, like dheh. Kuwa YouTube-ka haysta, nambaro fara badan haysta ee haddana watch hours ka aan buuxsamin, u share garaysa, u dhageystaan oo iyagana iskaga joojiyaan waxay soo dhigaan wax la isticmaalay. Bye bye, insha Allah.